بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabanaya aayadda 75aad ee suurat Almaa'ida. Waxaa inoo dambeysay Allah subxaanahu wa tacaala sunnadiisii fi lqur'aan ba siday ahayd ee lainoo mowduucyada lainoo bedelayay hadba mowduuc cusub si qofku uusan ooga daalin hal mowduuc haddii lagu dheereeyo. Sunnada Ilaahay oo qur-aankan kusoo jirnay, waxaynu ku dhex jirnay marka dadka la yidhaaho kiristanka ama nasaarada caqiidadooda oo layna barayay iyo qaabka ay u khaldantay ay xaqa ooga leexatay. Marka waxaa inoo dambeysay aayad towbada uu Ilaahay ugu yeedhaya iyaga: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu gafuurun raxiim, oo mowduucii caqiidada iyadoo laga hadlayo dacwadaas towbada soo dhexgelisay iyadoon weli dhammaynin mowduucii. Waxaa inoo dambeysay inay yidhaheen Allah waaba Ciise, inay yidhaheen saddex ilaah midkood weeye. Arrintaa iyada ahoo caqiidada khaldan ahoo shirkiga ah yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan ku beeninayaa, shubhadana uu amase shakiga ay abuureen iyo qaabkaa khaldan ee ay ku soo khilaafeen ama ay soo huwiyeen khaladkii ay sameeyeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafkii ama galkii ay soo geliyeen khaladkaasuu ka qaadayaa. Aayadda waxaa laynagu barayaa Ciise maxuu yahay, hooyadii oo ay dhaheen iyaduna ilaah kala weeyo, saddex ilaah midkood wey markay yidhaheen Ciise iyo Maryam oo hooyadii iyo Allah bay saddex ilaah weeye yidhaheen. Marka Allah isagu waa Allah, laakiin labadan kale see ilaah ku noqdeen? Waa kii ay soo sheegeen sida khaladka iyo khilaafkii. Marka waxa ay yihiin, man hum, Ciise iyo Maryam maxay yihiin? Man huma yaa laynoo sheegaya. Malmasiixu, Ciisa ma aha, Masiix ma uu ahaa, ibnu Maryam ahaa, Masiixii ina Maryamaad ahayo ma uu ahaa, ilaa rasuulun, rasuul uun mooyeen, rasuulka oo qad khalat ay horreysay, qad khalat ay tagtay, min qablihi hortii, alrusulu rusushii, ergooyinkii Alleh. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun waa mid run badaney ah, sidiiqa weeye. Kaana labadoodaasu, Ciise iyo hooyadii, waxay ahaayeen ya'kulaani kuwa cuna altacaama cunnada. Waa min khawaas albashariya, waxyaabaha dadku ay gaar la yihiin yay ka mid tahay cuntada. Undur balday, kayfa sida nubayinu lahum aan oogu caddaynayno al aayaati aayadaha, adilata tawxiid si aan ugu caddaynayno oon Allah iyo makhluuqa u kala saarayno. Huma andur bal haddana markaa kadib fiiri, annaa sida yu'fakuuna looga leexiyey, looga weeciyey, looga duway, looga baydhiyey xaqi oo meel aan xaqi ahayn afka loo geliyo oo la yidhi sidaasaa Alla la yidhaah. Ciise ma aha rasuul hortii rusulladii ay tageen mooyeen. Maryamna ma aha ama hooyadiina waxaa weeye sidiiqa, mid run badan. Laba qofoo waxay ahaayeen cuntada cuna. Balday sida aan aayadaha oogu caddaynayno, markaa kadib day haddana sida xaqii Looga leexiyey ama looga duway macnahan malmasiixu ilaa rasuul, kelimadaas nafyigaa isaga ah, ma aha Ciise rasuul mooye wax kale. Waxa la yidhaahaa qasru sifa. Waxaa qofkiibaa lagu barayaa. Marka qasru mawsuuf baa la yidhaha. Qasru mawsuufka macnihiisu waxaa weeye, waxaa qof shay baa lagu barayaa, shaygaa xadkiisii baa lagu sheegayaa, intaasuu ku egyahay, wax ka badanna ma aha, wax ka yarna ma aha. Xadkaa marka lagu sheegay ee la joojiyey wuxuu noqon karaa ammaan ee lagu tilmaamay, la yidhi waa booskiisi, waa halka cayna wuu noqon karaa, wax kale ma ahay, waa un sidaa, wax kale ma u aha. Nabiyullaahi Ciisa marka waxaa lainoo sheegay xadkiisa uusan kana badnayn kana yarayn, oo waa maxay? Waa rasuul. Wakaa booskiisi, jagadiisi wataa Ilahay agtiisa, waa rasuul. Ma keligii baa rasuula? Maya, keligii maahe, rasuul baa ka horreysay, rasuulla baa ka dambeeyey. Rasuul badan kama dambeyin, hal rasuul baa ka dambeeyey, laakiin rasuulyo fara badan, ergooyinkii Alle. Marka rasuulka axadka la yidhaaho oo istilaaxa sharci alilaahi oo kutubada Alle oo dhan ku wada qornaa, rasuulkaasu waa shaksi Ilaahay uu doortay, risaalana uu dhiibtay, wadiifo mucayana, wadiifada uu dhiibtayna u xil saaray. Dadkuu ka mid yahay, waa qof bani aadama oo dadka ka mid ah, laakiin wadiifo gaara Ilaahay u dhiibay. Idan Ciisaad baratay waa maxay? Waa rasuul, kama badno. Maxaan ka wadnaa? Ilaah ma aha, macbuud ma aha, in darajadiisu kintaa kama dheero, addoon Ilaahay weeye, oo wax aan addoon ahayn oo ka badan oo ilaahnimo ah ma jiro. Ina ilaah ma aha, saddex ilaah midkoodna ma aha, isaguna ilaah ma aha. Taasi waa in laga badiyo weeye, booskiisii laga gudbiyo. In laga yareeyana maho, sida Yahuuddu ay sheegayaan, la yidhaha nabi ma aha, waa yani nabinimadiisii iyo risaaladiisii iyo fadiiladii nubuwada iyo risaalada in laga xayuubiyo oo qof bani aadam ahoo kale weeye la yidhaahna, taasina waa hoosu dhig. Booskiisii saxdaa marka waa maxay? Waa rasuul, rususha Ilaahay ka mid ah. Weliba wuxuu ka mid yahay rususha shanta oo la yidhaha ulul casmi, kuwa go-aanka adag ee ku dayda la yidhi fasbir kamaa sabara ulul casmi min arusul, yuu ka mid yahay. Wakaa Ciise. Marka Yahuudi maxay dhaheen? Waan soo sheegnay. Maxaa lehay Kristan waan soo sheegnay, ilaahnimay gaadhsiiyeen oo xadkiisii way ku dareen. Yahuudina way ka gaabiyeen, innaguna waan u dhaxaynaa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa, sidaasaynu nahay sideennaba. Yani diinkeennu waa diinka xaqiiqada ku salaysan oo een gaabin iyo ka badbadin midna aan lahayn, shayga sida uu yahay un ku sheego. Ayib, kaas wuxuu ahaa Nabi Ciise calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wasalaam. Maryamna oo isna yidhaheen waa hooye, iyadana siday tahay baa lagu sheegay. Man hiya Maryam? Maryama waata hooyadii waa sidiiqa. Kelimada sidiiquhu, ficilku marka uu takaruro, shaygu marka uu qofka dabiica u noqdo oo uu sameeyo oo sameeyo oo caadadiisa noqdo, yaa lagu tilmaamaa. Matal qofka aad wax u cabo oo kaleeto sikiir baa la yidhaha. Sikiir waa ficil mid mar walba aad mar walba uun sakraansan oo sakraanku uu caado u yahay, mar walba aan sakraan ka bixin, sikiir baa la yidhaha. Marka sidiiq marka laleeyahay waa midii runta badnayd, runtu ay dabiicada u ahaydee. Marka runbadnidaasaa laba lagu sheegaa: ma qof aan weligiiba beeni ka dhicinba oo noloshiisa oo dhanba run ku salaysan, mise qof bani aadam weeye oo mar iyo lababa ha khaldamee, laakiin wuu run badan yahay, oo markii beentiisa loo fiiriyo runtiisa, runtiisa aada u badan, beentiisa wax kasoo qaad male. Qofka taana kolkuu sidaa yahay oo qof run badan oo runta ku dadaala, marmar khaladbaha ka dhaco yahayna, sidiiq waa la odhan karaa, waa qofka caadiga ah. Maryam laakiin waa maxay? Iyada weligeed been kama dhicin. Waxay ahayd shakhsiya uu Ilaahay ilaaliyo oo Ilaah subxana wa tacaala daacadiisa kolkay dhalatay baa si mucjisa ku dhalatay.
Ma nabi baa mise waa qof awliyo min awliyaa Illaahi baa laysku haystaa mooyeen, qof dabiici ah ma ay aha. Laakiin Ilaahay ma aha, rasuulna ma aho, rasuul ma gaadhsiisno, waa waliyun min awliyaa Illahi cala alqowli araajix. Sida raajixa waa qof waliyatun min awliyaa illah, qof waliya weye Ilahay awliyadiisa ka mid ah, runleyna oho daacada Alle aan marnaba ka leexanin. Waxay ka mid tahay sidiiqiinta Ilaahay uu ina amray in aynu ku dayanno, inaynu weydiisano booskooda inaan weydiisano markaan salaada ku jirno. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa kuwa aan ihdina siraata aladiina ancamta calayhim, oo Ilaah nagu hanuuni jidka toosan oo ah jidka kuwii aad u nicmaysay. Kuwaa loo nicmeeyey waa kuwaa suuraddu sheegtay oo Ancaamo, ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa. Waa nabiyadii iyo sidiiqiintan oo ay ka mid tahay Maryam hooyadii, Ciise hooyadii oo Maryam ah waa sidiiqa. Marka sidiiqiintaasi ka mid tahay, washuhadaa iyo shuhadada, kuwa booskooda Ilaahu na gaarsiima, Ilaah kuu baryay waa jannada meeshay kaga jiraan Ilaahu naga geli, yaan salaad walba weydiisanayna. Iyaduna kuwaasay ka mid tahay. Hal darajay ka hooseysaa Ciise oo iyadu waa sidiiqa. Sidiiqiintuna waxaa weeye ambiyada qolyaha raaca ee aan marnaba beenin soo marina, markay xaqii arkaanba qaata, ambiyadana la qaada dacwada. Marka ummadeen oo kaleeto Abubakr Sidiiq maxaa loogu bixiyey? Saasuu ahaa. Marka sidiiqada weeyo darajada nabiyada ku xigtay taagantahay, awliyada qeybta ugu sarreyso oo sidiiqiinta la yidhahba ku jirta. Iyadina maxaa layna baray? Iyaduna ma aha wax kale ilaa sidiiqa, kamana hooseyso oo dadka ka hooseeya caadigaa kamid ma aha, nabina ma aha, Allahna ma aha. Waa sidiiqa, waa darajada bani aadamka ugu sarreysa bacda nabiyiin iyo ku jirta. Idan maxaa lagu baray? Ma Ciise waa ayo? Maryam waa ayo? Qofka bani aadamka ah waxyaalaha uu kaga duwan yahay Allah, waxyaabaha uu kaga duwan yahay khaaliq iyo makhluuq kala duwan yahay fara badan yihiin. Waxyaabo macnawi ahoo muuqda iyo waxyaabo dadku wada arkaan bay u ka qaybsan yihiin. Waxaa layna tusay shay dadku wada arkayaan oo aan la qarin karin, oo qof haddaad meel kula nooshahay waxyaaba uu kaa qarin karaa jira oo inuu ku tilmaamay iyo kale aadan ogaan karin. Laakiin waxa aadan qarin karin waxaa ka mid ah inuu cunto cunayo. Haddaad qof meesha la joogto oo caawa uu joogo oo caawa uu ku yidhaha waan soomanaa xalay, oo maanta uu joogo waan soomanaa ku yidhaha, oo lasii joogto, wuu ku qasban yahay marka dambe inuu yidhaha wax la raadiyo. Marka waa sifa sifaadka aadamiga ka mid ah oon la qarin karin. Waxaa laleeyahay marka labadan qof war cuntayba cunayeen, qof baahan oo khayrkii u baahan oo cunto u baahan oo cunto hadduu uu waayo dhimanaya, miyaa Alla noqon kara? Miyaad waalantihin? Sifada daahirada ah oo qof yidhi ma jiro Ciise cunto ma cunaynin, Maryam cunto ma cunaynin, qof yidhi ma jiraan. Dadkii la joogay way ogaayeen inay quraac qadiyo casho u baahnaayeen, marka ay musqul u baahnaayeen, qof bani aadam oo dabiici ayna ahaayeen. Markaasaa la yidhi war balday sidaan aayadaha oogu caddaynayno. Markaa kadib haddana balday, yani si aan u caddayno xaqi intaad fiiriso, bal xaqaa loo caddeeyey si ay ooga tageen ay uga leexdeenna fiiri. Waa laba mashhad. Qof haddaad xaqa u sheegto, u sheegto, u sheegto, oo qofkan xaqa u sheegayo aad aada uga hesho, waxaad fiirinaysaa bal haddana qofkii loo sheegaya bal tafaaculka radu ficilka uu ka sameeyey, macnaha falcelinta uu ka sameeyey. Markaad aragto qofkan xaqa uu sheegaya si uu cad yahay iyo kan kale si u qaadan layahay, waad yaabaysaa, soo maa? Marka waxaa leeyahay balday sida aan xaqa ugu caddaynay, sidoo kalena balday sida ay xaqii looga leexiyey ee shaytaan uu u watay ee ula soo taagan yihiin ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda. Ilah baan jeclahay kaga maqlaysa, Ciisaan jeclahay buu la soo taagan yahay, Ciisaan jeclahay. Yar Ciise muxuu kuu taray? Ciise muxuu kuu taray? Nebinimadiisa xataa ma haysatid. Magac buu aaminsan yahay, magacaasna dad baa usoo sameeyey. Marka waxay la yaab laho lala yaabo weeyaan. Nacam, nuqdada kaleeto oo marta Qur-aanku fiiri, Nabi Muuse, Nabi Ciisa calayhi wacala nabi afdal salaatu wasalaam waa nabi, laakiin waa nabi nebiyada ka mid ah. Waxa uu yahay keligii ma aha. Waxa uu yahay waa lala ahaan jiro, waa looga horreeyey, waana looga dambeeyey. Wuxuu yahay waa maxay? Waa sifata nubuwa risaala, ku gaar ma aha. Qad khalat min qabli rusul, taasay tusinaysaa. Oo hadduu nabi ahaade, laakiin waxaan isaga mooyane cid kale lagu arag oo u gaar oo Ilaahay siin lahaa, oo macnaha nabiyada ka duwan, nabinimada ka duwan, oo darajo ka yara sarreyso xagga Alle u dhow, ha waxaa la odhan lahaa waxbay way ka duwan yihiin. Laakiin qofkan waa qof bani aadama Oo kaga duwan keliya Nabiyullahi Maxamed markuu dadka isbarayay oo dadka isbar la yidhi, maxaa la yidhi? Qul inamaa ana basharu mithlukum. Horta idinkoo kalaan ahay, maxaa idinkaga duwanahay? Yuuxaa ilaya, waa lay waxyooda, khalaas. Hada huwa alfarqu baynahu wa bayna annaas. Isaga iyo dadku intaa ku kala duwan yihiin, ka waa loo waxyooda, kana looma waxyooda. Naam. Nuqdada marka innaga inagu jirta marka waa maxay meesha inagu jirta? Ilaa waxaynu yidhi maa min aayatin ilaa walaha tacalluqun binafsik, bixayaatik, bixaalika alkhaas. Aayaddan marka nuqdada, nuqta tafsila baynaka wa bayna hadihi alaaya waa maxay? Waxaa weeye Ilaah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa yuu ka duwan yahay. Laysa kamithlihi shayun fi lard walaa fi alsamaa, subxaanahu wa tacaala. Hadduu saa uga duwan yahay, khalqigiisu Ilaahay ma gaadhaan, Ilaahna uma soo dega khalqigiisa. Iyagu maxayna yidhaheen? Ilaah baa ku dhex darsamaya, markaasuu afkii Alla ku hadlaya. May, saasay u kala duwan yihiin. Marka waxaa lagu barayaa altawxiid almaxd, in aynan marnaba isdhexgeli karin Allah iyo addoommadiisa. Fi lislaam qolyaha tasawufka qeyb ka mida, qulaata sufaat, qulaata suufiya la yidhaha, maaha suufiyada saxda, qulaha qolyaha xadgudba ah yaa waxaasoo kaleeto ku hadla, afka Ilahay buu ku hadlaya. Ama qof waxaa laleeyahay wuxuu sameeyey fanaa buu sameeyey, markaasuu mararka qaarkood yani ruuxdiisiibaa waxay irtiqaa bay samaynaysaa, markaasuu yani wax noocaas. May, Ilaah iyo addoommadiisu isma dhexgeli karaan, ilaahnimo lama sheegan karo, addoommadu iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isma shabahaan, hataa wax isku mid noqon karaan, isma shabahaan hataa. Sidaa darteed cid walba oo isku dayda in ay isaga kaa darto khaaliq iyo makhluuqa, sidaa u kala ogow oo yani sidaa ogow. Midda labaad, Ciise dad fara badan oo yani bani aadamka ugu badan oo hal diin sheegta waa kuwa Ciisa, Nabiyullahi Ciisa rumaysanahay leh. Waxaad ogaataa sifada ayada la tago cid walba taa wadanin inayn Kristan hayn, taana ogow. Nacam. Malmasiixu, Ciise ma uu ahaa, waa naanaysiisii Masiix kii barakaysnaa, ibnu Maryam ahaa, ilaa rasuulun, rasuul uun mooyeen, ergey Allo uun mooyeen, kaasoo qad khalad ee horreysay, min qabli isagoo hortiina, alrusulu ergooyinkii Alle. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun waa min runley ahoo ka run sheegta addoonnimadeeda. Kaanaa waxayna ahayn labadoodu yaakulaani tacaami, kuwa cuntada cuno oo bani aadama, min khawaasi albashariya yay ka mid tahay, khawaas alaadamiya in cuntada la cuno. Hata xayawaanada kale cunto caadi ma cunaan, calaf baa la wax cunaan, waxba iska wax aan caydhiin iyo wax hanaagsanan bay iska cunaan. Cunto la sameeyo cunto ah, cuntada marka caadiga ah iyaga unbaa cuna, bani aadamka unbaa cuna. Nacam. Undur kayfa, undur balday, kayfa sida nubayinu lahum aan ugu cadaynayno al aayaati aayadaha baahiraadka ee tawxiidka een Allihii addoommadiisa ku kala saarayno. Uma ndur, markaa kadib waxaad fiirisaa haddana, annaa ay kayfa sida yu'fakuuna yusrafuuna looga leexinayo xaqa ama looga duwayo ama looga weecinayo ee ay meelaan wixii loo sheegaya hayn u aadayaan. Bal taana la yaabo same, taan la yaabo iyadana fiiri. Marka meeshan tacajub baa ku yara jira, wax yaab leh, bal yaabkan ila daya yuu Rabbi ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalim.